Telefishinka dowladda Masar ayaa sheegay in madaxweynaha Masar Cabdulfataax Al Siisi uu cafis u fidiyey tiro maxaabiis ah oo uu ku jiro siyaasiga caanka ah ee Masar Axmed Duuma. Duuma oo 37 jir ah, islamarkaana hormuud ka ahaa kacdoonkii dimuqraadiyadda ee xukunka lagaga tuuray Xusni Mubaarak sanadkii 2011, ayaa 2019-kii lagu xukumay 15 sano oo xadhig ah. Madaxweyne Cabdulfataax Al Siisi waxa uu isticmaalay awooddiisa dastuuriga ah si uu u cafiyo maxaabiis dhowr ah oo uu ku jiro Duuma, ayuu yidhi qareen Taariikh oo xubin ka ah guddida cafiska ee madaxweynaha. Qareenka xuquuqal insaanka caanka ah ee Khaalid Cali ayaa isaguna dhankiisa waxa uu sheegay inuu ku sugayay bannaanka xabsiga Beder ee duleedka Qaahira si loogu sii daayo dhaqdhaqaaqayaasha, si la mid ah dhowr qof oo kale oo caan ah isla markaana laga yaqaano Masar. Duuma waxaa lagu xidhay Mubaarak. Golihii militariga ee ku xigay madaxweynihii hore Maxamed Mursi iyo El Sisi ee bishii hore, mas-uuliyiintu waxay sidoo kale sii daayeen cilmi baadhaha xuquuqda Masar Patrick iyo qareen Maxamed El Baqar kadib markii uu cafis u fidiyey madaxweyne Siisi. Cabdulfatax Al Siisi oo ahaa taliyihii hore ee ciidamada ee hormuudka ka ahaa in Mursi xilka laga tuuro ayaa lagu eedeeyey inuu hormuud ka ahaa olole aan kala joogsi lahayn oo ka dhan ah dadka u ololeeya dimuqraadiyadda iyo Islaamka. Tan iyo dabayaaqada sanadkii 2021, Masar waxay qaadaysay tallaabooyin ay sheegtay in looga gol leeyahay in wax lagaga qabto xuquuqda aadanaha, oo ay ku jirta cafis loo fidinayo qaar ka mid ah maxaabiista caanka ah ee u xidhan arrimaha siyaasadda, balse tallaabooyinkaas ayaa lagu dhaleeceeyey kuwa aanu Siisi ka ahayn daacad. Tan iyo bishii Abril ee sanadkii hore, mas-uuliyiintu waxay sii daayeen 1000 maxbuus oo u xidhnaa arrimo siyaasadeed, iyadoo aada loo hadalhayo, laakiin waxay xidheen ku dhowaad 3000 oo kale, sida ay sheegeen kormeerayaasha xuquuqda Masar.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.